Isbarbardhigga mucaaradnimada Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis. Nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi, dhima maysid. Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdid, dhima maysid.
Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed.
Tan iyo dib u hanaqaadidii dowladda Soomaaliya, waxa ugu muhiimsan ee ragaadiya dowladnimada, marka laga soo tago kooxaha argagixisa ee ka dagaalama waddanka, waxa uu ahaa mucaaradnimo aan ku dhisnayn dhaliil iyo tala soo jeedin keliya, balse ku qotonto weerar qofeed iyo aflagaadiinta madaxda waddanka. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya mucaaradnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda Farmaajo? Ugu horrayn aan qeexna waxa ay tahay mucaaradnimadu. Mucaaradnimadu waa siyaasad ka soo horjeeda xukuumad dhisan, ugana soo horjeeda mabaadi' qayaxan oo ku dhisan cilmi baaris qoto dheer. Mucaaradku waa mid soo bandhigo aragtiyo ummadda oo dhan ay fahmi karto, taasi oo aan ku salaysnayn laablakac, shakhsi nacayb, shakhsi jacayl iyo isku dayga xukunka ridasho. Waa inay ku salaysan tahay cabasho ku aadan khaladaad ay xukuumadda iyo muxaafidku sameeyeen, kaasi oo ku saabsan xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda, musuqmaasuqa iyo ku xadgudubka shuruucda waddanka iyo dastuurka. Farmaajo waxaa looga bartay falsafad siyaasadeed, taasi oo falanqeeyayaasha siyaasadda ay u aqoonsadeen siyaasad qunyar socod ah oo ugub ka ah marka aan eegno saamiliyada siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne hore waxa uu waddanka dib ugu soo laabtay 1dii Maaj, iyadoo oo la rajaynayo inuu ku biiri doono saamiliyada siyaasadda ee walaaca ka qabta arrimaha dastuurka. Waxa uu caan ku noqday hadalyaraanta iyo ixtiraamka aragtiyaha lidka ku ah. Tan iyo imaanshiyihiisii Muqdisho, waxa uu tilmaamay walaaca siyaasadeed ee uu ka qabo garbaduubka dastuurka iyo in la bilaabo furidda dastuurka, asagoo isku aragti iyo wadajir aan laga ahayn. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh, markaan xusuusta dib u celinno, waxa uu ahaa mucaaradka ugu hadalka adag, waxa uuna ku caanbaxay ka hadlidda fagaarayaasha magaalada caasimadda ee Muqdisho, asagoo hadallo weerar toosa ku qaadi jiray hoggaanka dalka iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waxa uu adeegsan jiray ereyo xanaf leh. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa arrinkaa ku tilmaamay shakhsiyad weerar. Ugu dambayn, mucaaradnimadu waa wax ka jirta guud ahaan caalamka, iyada oo lagu salaynayo nidaam ku dhisan kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Sidee ayaad u aragtaa mucaaradnimada Xasan Sheekh iyo Farmaajo? Waa maxay farqiga u dhexeeyo?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.